Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay?
Arrinta Jubbaland taas waxay soo gaadhsiisay inaan shirkii idhaahdo haddaba kama qaybgelayo.
Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis.
Reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaana laysku hayaa iyo waxaana laysku hayaayo aan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan.
Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Mithaal qaata, bilaahi calaykum, waa idinku dheereeye.
In la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacayaa oo diyaaradaha maalin walba loogu soo daldalayaa 5-taa kilomitr buu Kenya ka difaacayaayo. Maamulka Jubbaland waa dabadhilif, Axmed Madoobe jaajuus buu yahayo kanuu noqonayaa. Waxaan taariikhda xataa Soomaaliya hore u soo maray.
Kenyaynu hadda joognaa. Countiga governaha, dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid systemkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Systemkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiise? Ma dantaadaa? Ma isweydiise? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye godka iyo booraantana lagu riday inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad wax fahansan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay. Xaaladda noocaasoo kalea marka waxay u baahan tahay muhimna ah shacabka Soomaaliyeed oo meelaad joogtaanba danihiinna garta, wacyi iyo fahamna yeesha, masaalixdiinnana u istaaga. Ma aha rag iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin masaalixdiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna.
Ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xidhay dufcaddii lixaad ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay munaasabadan saraakiil sare oo ka socday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. U qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, ayaa ka warbixiyey tababarka ay ciidamadu qaateen iyo siday ugu dhabar adeygeen xilligii qaboobaha. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey saraakiisha ciidamada tababarka siinayey iyo dowladda Turkiga.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah xafladda quruxda badan ee ku saabsan tababarkii guutada Danab, urur ka tirsanaa ee ururkii lixaad ee firqada Danab ku qaadanaya waddankan muddadii lasoo dhaafay 4ta bilood ahayd. Ee maanta xafladan quruxda badan loo soo agaasimay si loogu soo gebagabeeyo tababarkoodii iyo qalinjibintoodii. Waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka, waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor qaybtan lixaad ee halkan ku qaadata tababarkan khaaska ah. Waxaa sharaf weyn u ah in aan ka soo qayb galno maanta oon halkan ku daawanno fantasyadoodii iyo dhoolatuskoodii military, iyagoo uu babac dhigay qaboobihii iyo qadoodigii iyo tababarkii cuslaa ee halkan ay ku qaateen muddadii 4ta bilood aheed. Run ahaantii waa guul weyn oo u soo hoyatay dib u yegleelidda dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladdan walaalahanahay ee Turkiga ah ee sida deeqsinimada leh ugu hagar baxaysa dhismaha jiritaankii iyo nooleyntii, soo celintii sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u tafaxaydatay, isla markaasna la garab taagan tababar iyo taakulayn iyo tilmaamba. Runtii waa abaal weyn oo ummad ay u gasho ummad kale, waa abaal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh badan qalbiga ay ku hay doonto in sanad walbaba sidaan oo kale xafladan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee waddankan, macalimiintooda iyo saraakiishooda. Run ahaantii anigoo ka faa'iidaysanaya xafladan, anoo ka wakiila ergada Soomaaliyeed Ee waddankan Turkiga, safaaradda Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, aniga oo magacooda ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, anigoo ku hadlaya dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee nasiibka u yeelatay in ay dib u dhisto ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliyeed, magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Innagana waxaa nagu waajiba inaanu quluubtayna ku hayno oo cilmiga iyo caqliga iyo talada wanaagsan ee halkan laga bartay aan dib ula noqono dalkayna hooyo.
Dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan, waxaana muddooyinkii dambe qayb lixaadle ay ka qaadanaysay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Axmed. Magaalada Isbarta ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xidhay dufcaddii lixaad ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay munaasabaddan saraakiil sare oo ka socday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. U qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, ayaa ka warbixiyey tababarka ay ciidamadu qaateen iyo siday ugu dhabar adeygeen xilligii qaboobaha. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey saraakiisha ciidamada tababarka siinayey iyo dowladda Turkiga.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah xafladda quruxda badan ee ku saabsan tababarkii guutada Danab, urur ka tirsan ee ururkii lixaad ee firqada Danab ku qaadanaya waddankan muddadii lasoo dhaafay 4ta bilood ahayd. Ee maanta xafladan quruxda badan loo soo agaasimay si loogu soo gebagabeeyo tababarkoodii iyo qalinjibintoodii. Waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka, waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor qaybtan lixaad ee halkan ku qaadata tababarkan khaaska ah. Waxaa sharaf weyn u ah in aan ka soo qayb galno maanta oon halkan ku daawanno fantasyadoodii iyo dhoolatuskoodii military, iyagoo uu babac dhigay qaboobihii iyo qadoodigii iyo tababarkii cuslaa ee halkan ay ku qaateen muddadii 4ta bilood aheed. Run ahaantii waa guul weyn oo u soo hoyatay dib u yegleelidda dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga ah ee sida deeqsinimada leh ugu hagar baxaysa dhismaha jiritaankii iyo nooleyntii, soo celintii sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u tafaxaydatay, isla markaasna la garab taagan tababar iyo taakuleyn iyo tilmaamba. Runtii waa abaal weyn oo ummad ay u gasho ummad kale, waa abaal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh badan qalbiga ay ku hay doonto in sanad walbaba sidaan oo kale xafladan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee waddankan, macalimiintooda iyo saraakiishooda. Run ahaantii anigoo ka faa'iidaysanaya xafladan, anoo ka wakiil ah ergada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, safaaradda Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, aniga oo magacooda ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, anigoo ku hadlaya dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee nasiibka u yeelatay in ay dib u dhisto ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliyeed, magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Innagana waxaa nagu waajiba inaanu quluubtayna ku hayno oo cilmiga iyo caqliga iyo talada wanaagsan ee halkan laga bartay aan dib ula noqono dalkayna hooyo.
Dowladda Turkigu waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo badan, waxaana muddooyinkii dambe qayb lixaadle ay ka qaadanaysay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed. Magaalada Isbarta ee dalka Turkiga waxaa tababar loogu soo xidhay dufcaddii lixaad ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay munaasabaddan saraakiil sare oo ka socday dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. U qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, ayaa ka warbixiyey tababarka ay ciidamadu qaateen iyo siday ugu dhabar adeygeen xilligii qaboobaha.